Etoobiya. Ciidamada militariga ee dowladda Etoobiya ayaa gudaha u soo galay xadka ay la wadaagaan Soomaaliya in ka badan dhowr iyo 30 kilomitir. Subaxii hore ee saaka ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Etoobiya ee xadka Soomaaliya ku soo gudbeen, gaar ahaan deegaanka Feerfeer, iyagoo in ka badan saddex fadhiisin ka samaystay deegaanada Bacda iyo sidoo kale Qabno. Deegaanadan ayaa hoos taga degmada Martabaan ee gobolka Hiiraan. Waa markii labaad ee sidan oo kale ciidamada dowladda Etoobiya ay muddo 2 bilood gudahooda gudaha u soo galaan xuduudda Soomaaliya, iyagoon wax amra ka haysan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Iyadoo la ogsoon in ciidamada Etoobiya ay qayb ka yihiin howlgalka la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee ATMIS, haddana ciidamada xilligani gudaha u soo gelaya xuduudda Soomaaliya, islamarkaasina kasoo gudbaya soodinta u dhexaysa labada dal, ma aha kuwo ka tirsan howlgalka ATMIS guud ahaanba. Sidaynu horu soo sheegnay, Etoobiya mar hore ayay gudaha u soo gashay si amar la'aana xuduudda Soomaaliya, islamarkaasna ay sheegtay inay baacsanayso xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku dayay inay gudaha u soo galaan xuduudda Etoobiya, islamarkaasna halkaasi ay dib uga laabteen. Tani waa markii labaad ee dowladda Etoobiya si amar la'aana u soo gelayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, islamarkaasna iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya aan wax amara ka haysan ay fadhiisna ka samaysanayso deegaano ay leeyihiin Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya tan iyo hadda wax hadala kamay soo saarin ciidamadan gudaha u soo galay xuduudda, iyadoo la ogsoon yahay inay xilligan ismaandhaafsan yihiin dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, sidoo kalena ay ka dhexayso xurguf adag, taasi oo ku salaysan heshiiska Etoobiya ee la saxeexatay xukuumadda Somaliland ee xilligan uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Etoobiya iyo Soomaaliya xilligan waxaa ka dhexeeya xurguf adag, siyoo gaadha heer inay kala qaataan safaaradaha, sidoo kalena ay kala kaxaystaan labada safiir ee u kala joogay Addis Ababa iyo Muqdisho. Dowladda Etoobiya ayaa tani la odhan karaa waa daandaansi daleed ay doonayso xilligan inay daandaansato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud uu ka soo galay hub sharci darra ah, kaasi oo la sheegay in dowladda Etoobiya ay doonaysay inay ku carqaladayso cunuqabataynta hubka laga qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay beesha caalamka u muujiso inaanay xilligani dowladda dhexe ee Soomaaliya guud ahaanba qaadi karin mas-uuliyadda hubeeda looga qaaday cunuqabataynta. Dowladda Etoobiya ayaa xilligani ku dadaalaysa sidii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u carqaladayn lahayd, islamarkaasna ay ugu diri lahayd beesha caalamka, aanay ugu muujin lahayd hab ah dowladda Soomaaliya inaanay guud ahaanba qaadi karin mas-uuliyad hubeed, mid daleed iyo mid dhuleed toonna. Intaasi dowladda Etoobiya waxay ku sii darsatay xilligan inay soo qaado duulaan cad oo ah inay ciidamadeeda si toosa uga soo geliso xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo wax amar aan ka haysan dowladda Soomaaliya.